Macalinka waa kan, asagaa noo sheegi.
Daarad Cumar Nuur, headmaster Sangailu Primary. Maalin hore waxaa noola sameeyey dhinaca CDF ah lix class oo repair noola sameeyey. Dhinaca CDF waa ku mahadsan yihiin arrimahay noo qabteen, aadaan ugu mahadsan maaragtay uga mahad sheeganaynaa. Marka alxamdulilah, lixdaas class aad baa shaqadeeda loo qabtay, si wanaagsan loo qabtay. Wax had aan maaragtay aan ka dhaliilinana maana arkin. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa in haddana shaqada ay sii socoto oo haddana noola sii wado, aadaan u jeclaan lahayn. Waayo horta aad waxaa noo dhib hayaa land grabbing waxa la dhahay maaragtay deegaankii magaalada waa sii koraysaa, compoundku iskuulkana ma xirna. Hadda jeer gaaridana aad bay noo dhexmar haysaa. Marka waxaan ka oon codsan lahay madamta, maasha Allah, waxaan aad u jeclaan lahay inay maaragtay fencekaas noola xiro, aad aan
Shaqadii meeshan laga qabtana, insha Allahu tacaala, saan Ilahay ka rajaynayno waa la sii wadi, ma ogey wax la joojinayo malaha. Sangailu Division markay noqoto iskuulka ugu sarreeya waa iskuulkan. Marka insha Allahu tacaala CDF ta haddaan kamaatiga CDF ta aan nahay waan sii wadaynaa insha Allah hadduu Ilaahay meedhin. Waana mahad celinaynaa siday maadhanta ay noola shaqaynayso oo shaqada ay noola wado.
Waan mahad celinayaa gurya iskuulka noola dhisay Sangailu. Anigu waxaan ahay oday contractor lahaa, deegaankana deganaay, iskuulna bilaabayba 1985 ilaa maanta iskuulka bilaabay. Ee maanta heerkii laga joogone Ilaahay iyo dowladdan ay og tahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waanu u mahad celinaynaa. Iskuulka annagana waan dhisanay, ninkii dhisanay waa anig, si qiimalaan u dhisay, chairmanka ka hadlay, headmasterha ka hadlay, iskuulkiina waa kan. Marka si nidaam lena waan u sameeyey.
Aniga waa Assistant Chief Sangailu Idris Cabdi Xuseen. Halka maanta waxaan isku imaadnay xaflada MP-ga Maama Sofia Cabdi Nuur iyo guddiga CDF oo halkan socdo oo nagu wareejiyaan iskuulka noo hagaajiyay. Ilaahay khayr ha siiyo. Renovationkan afar lix qol oo renovation Sangailu Primary lagu hagaajiyay, baatiga laga bedelay, raangiga laga bedelay, waxyaalo badan laga bedelay. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin sidii shaqada looga qabtay Sangailu Primary, waana ku farxnay.
Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan suurad wacane. Ijaara gaarisiyo.
Waxa weeyaan Mata Arba Primary School. Mata Arba meesha hadda aan taagannahay, caruurta geedka hoostiisay ku akhrisanayeen. Caruurta geedka hoostiisay ku akhrisanayeen. Classroomyaha aada ugu yaraayeen. Marka kuwa kalena waan tegi doonaa, waa like condemned classes waaye. Marka afar class from the scratch baan u dhisnay. Waana waxaan u keeni doonaa kuraastay ku fariisan doonaan, deskihii ku fariisanayaanna waan u keeni doonaa. Waa kan, waa ongoing, waa wixii ka haray waa un rangi la mariyo keli baa ka haray. Marka headmaster iskuulkana wuu joogaa, wuu noo sheegi wixii uu u malaynaya faa'iido inay u tahay kalaasyada layto loo dhisay. Anaka waxaan oo dhan aan u samaynayna waa in preparation of opening of the schools after COVID. CDF baana dhistay afartan class.
Cabdixakiin Aadan Maxamed, Mataarba head teacher. Waxaan farax weyn aan qabnaa martida noo imaatee. Waxaan meeshan baahi horaan aan ku qabnay ilmaha inay ku akhrisanayeen dhul geed hoostiis oo kalaasa jirin, kalaasihii jirinna ay qaabkooda aad u iska darnaa oyna enough ay ahayn, because meeshan wuxuu ahaa ilaa class 6. Mostly ilmaha class 5 markay gaaraan waxaan aadin jirnay transfer, waxaan siin jirnay Sangailu Primary, because waxaa jiray classroomska enough ma ahayn, deskaska ma ay deeqaynin, qaarkooda maxay ku akhrisan jireen geed hoostooda. Waxaa maanta laakiin farax aad u weynay afar classroom inay hal mar noola dhisay, aad baan ugu faraxsannahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shaacir Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay kamaatigii CDF oo shaqadan qabteen yaan ka mid ahay. Midda hadda macallinka uu sheegay, uu yidhaahde waxaan rabnaa in waxaas noola qabto, shaqadaasna mar hore aan qabannay oo ay qoran tahay wixii baahi oo iskuullaha ay u baahan yihiin, ama fence ha ahaado, ama classroom ha ahaado, ama ha ahaado jikoni ha ahaado, ama choo ha ahaado. CDF arrimahaas way soo qortay, Ijaara oo dhan aan ka soo qornay. Marka insha Allahu tacaala wixiin qabani karno oo CDF hadda arkaasiin waxaan qaban horta waa arkaasiin. Afartan class waxaa dhistay CDF. Marka insha Allahu tacaala dee Mataar baa kalixna ma aha, iskuullaha Ijaara way badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala ama secondary ahaato ama ha ahaato primary, insha Allahu tacaala CDF ay qabanaysaa wixii oo baahi oo jirto insha Allahu tacaala ndulay meedin.
Asalaamu calaykum, magacay waa Idriis Cabdi Xuseen, Assistant Chief Sangailu. Meeshaan had joogno maxaa waye Matarba. Matarba maxaa loo dhisay afar qol oo cusban. Insha Allah waana ku farxnay maanta, farxad aad u weyn oo farxnay, maadaama ilmihii cariiri ku jireen oo maanta kala nafaaseen. Alxamdulilah aan leenahay. Maxaana ku mahadinaynaa Honorable Sofia iyo CDF ta Ijara. Thank you.
Iyada waxa weeyaan contract kuma jirin, laakiin ay hagaajisteen maadaama biyaha ay yihiin keed ay biyaha gashtaan ay samaysteen. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa extra work ee communityga Mataa Arba ay samaysteen, waana ugu mahad celinaynaa. Bulshadan shaqo badan bay la qabanayeen CDF, guddiga CDF iyo dadkii loo siiyey inay shaqada qabtaan. Marka ayakana waxaan leenahay shaqada fiican oo qabateen, contributionkiina ku darsateen, waa ku mahad celinaynaa.
Sabaadi Masalani adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalani adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa safiyaha aqoon sare loho, sareehinta sharciga dadkaba kusado, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo.
Waxa weeyaan Mataa Arba Primary School waa jikoonigii caruurta cuntada loogu karinayay. Structuregeedana sanay u taallaa. Marka waxay haystaan jiko aad iyo aad, jikadaasayto jiko aad iyo aad heer sare u waawaaye, laakiin meeshay ku jirtay iyo halkii loogu karinaya caruurta baa saa arkaysaan ah. Marka waxaan samaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadweynaha iga baryeen, way ii yeereen, way igala hadleen. Waxaan u gudbinayaa guddiga CDF baan u gudbini inay degdeg u sameeyaan jikadanayto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan joognaa magaaladii Sangailu, waxaana la joogaa dhalinyaradii Sangailu. Youth Empowerment Program baan ka wadaa constituency-ka. Programkana haddaan maaragtaa bilowgiisii u horeeye uu yahay, waana wadaynaa. Programyo kala duwan oo kala nooca baan samayn doonaa anagoo dhalinyarada target garaynayno. Saa ogsoontihiin, dhalinyarada iskuullada ka soo baxaan, markay soo baxaan shaqo la'aan baa wadankii ka dhacday. Marka shaqo abuur baan samaynaynaa, inaan shaqo abuur samayno oon dhalintii xoog saarno oon taageerno baan ku talagalay. Marka shaqo abuurka u horeeyey oon ku bilaawayna waa car wash kanayto oo Safia Foundation ay u donate garaynayso dhalintii Sangailu. Shaqooyin kala badan oo shaqo abuur oo kala badan oo kala noocna waan bilaawi doonaa. Ani ayakana waan wada fariisanaynaa, waan tashanaynaa. Kuwa kale waan wada fariisanay, program baan isla qornay, waan baangeynay sidii shaqooyinka oo loo qaban lahaa. Marka maanta waan ku faraxsanahay in dhalintii Sangailu u horeysay oo youth program empowerment program ka ah kuwii u horeeyeen ay tiimka noqdaan. Tiimyada way isdaba yaalaan, waana isdaba wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga dhalintii Sangailu aan ahaa, magacayga maxaa la Maxamed Ismaaciil Muuse. Madamta aad baan ugu mahadcelinaynaa maadaama ay maanta nala joogto ooy dhaqaalaha u hore dhalinta u bilowday, ay car washka ay ka bilowday. Waxa kale insha Allah ay samayn doontana insha Allah waan arki doonaa. So we are really thanking the madam.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cismaan Bilajele oo biiku magac dheer. Aad baan ugu faraxsanahay maanta maadaama ay marti sharaf leh ay marti ay nala joogto degmada Sangailu.
Martidaas oo hogaaminaysa Honorable Safiya Cabdinuur. Tan kale waxaan u mahad celinaynaa Safiya Cabdinuur oo maanta adeegeedii koowaad na soo gaaray. Car wash iyo fariimooyin badanna way noo wadaa. Qaybihii koowaad way na soo gaareen. Ilaahayna waxaan ugu mahadinaynaa in iyada uu ammaansado. Annagana akhbaaraha dambe waxaan u malaynaynaa oo qabyada inay noo qabyatiri doonto. Wixii hore oo ay noo qabatana aad bay ugu mahadsan tahay. Ilaahay ha karaameeyo idinka dhammaantiinna. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ani magacaygu waa Idriis Cabdi Xuseen. Maanta saaid aan u faraxsanahay reer Sangailu dinano, maadaama dhallinyarada iskuul bogeen, shaqa la'aan yihiin halkan Sangailu. Maanta maxaa loo furay meel oo ku shaqaystaan dhallinyarada, lacag ka helaan, income generating activity Allah. Maadaama ilmihii shaqa la'aan yihiin, cidda joogaan oo cid iska joogaan, maanta maxaa loo furay meel oo ka shaqaystaan. Waan arrintaas maxaa ka dambeeyey Madam Sofia, Honorable Sofia, aa support garaysa dhallinyaradan. Dhalinyarada saaid u fara badanaa maanta meeshan waxyaalo badan ka heleen, mishima fara badanaa ka heleen. Taasna waan ku mahadcelinaa Honorable Sofia. Maxaan leenahay mahadsanid, mahadsanid, thank you.
KPR ta noo joogto Sangailu, sidaa ogsoontihiin, KPR ta wax dhaqaalo fiican ay dowladda ka helaan malaha, waxay dadka helaan malaha. Marka maanta waxaan istusay inaan u keeno raashin KPR t Sangailu, sifay maaragta ayakana ay motivation u yeeshaan, ay dadkoodii awalba waxbay u qabanayeen. Aniga aad iyo aad baan ugu mahad celin rabaa in-chargekooda oo Cabdi Dhaqana ah oo ila taagan. Aad baan ku mahad celinaya haddaad tihiin KPR t Sangailu. Waa shaqo fiican baa haysaan, waaynu ku saaxanaa meeshaan joognaba, waxaan ognahay ina ammaanka sugaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Way mahadsanta Mheshimiwa Safiya Cabdinuur. Raashinba ayay u keentay ciidanka, marka way ku mahadsan tahay. Waadna arkaysaan insha Allah, wixii kalena waa insha Allah.
Keennay cuntadan aan keennay waa cunto ma aragtaa dhammaytiran oo cunto vitaminkeeda leh. Bariiskanayto wax uu lahayn malaha, cuntadiisa oo dhan baa ku jirtaa. Biyo unbaa loo karkarsani, biyo unbaa loo karkarsani, cusbo yar unbaa lagu darsani. Wixiisoo kale wuu qabaa, saliiddiisuu qabaa, vitaminkiisuu qabaa, qudaartiisoo dhan baa ku idil bariiska. Marka sidaas caruurta yaryar, dadka duqayda jiran, waxaasoo dhan KPR tana energy badan baa ka qaadi doontaan cuntadan hadduu Ilaa yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Midda u koowaad horta magacayga waxaa la yidhahdaa Shaacir Cabdi Maxamed. Waxaan ahay odayaashii Sangailu, waxaan ahay peace chairman, waxaan ahay committee CDF. Maanta Sangailu division waxyaalo fara badan oo soo gaareenaa jiraan oo ay keentay MP-ga Safiya Cabdinuur. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Cuntadan ay keentena tu aan weligayn aragnay maaha. Noocan hadda aan arkayno oo la yidhaahday qudaartiisa ay wadataa, wax oo dhan ay wadataa, waa shay cusuban oo MP keeno oo lagu qanco yaan aragnaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baana mahadda iskale. MP-gana wuu mahadsan yahay. Dadkiisa mar kastaaba hadduu la joogo, mar kastaaba hadduu wax soo gaarsiinayo, haddii roob dhaco, jid xirmo, haddii oo maaragtay cudur imaado, marka MP-ga wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddana cunto oo nafaqaysan baa socota.
Dee inkasta oo wixii ay keentay aan koobi karin oo shay fulaan, shay fulaan aan dhihi karin, laakiin waxaan xasuustaa ayaan dhoweyd markii oo waddada ay xirneed oo meel wax lagu soo qaado iyo meel wax laga keeno ay adkaatay, waxay keentay diyaaraday cunto ku keentay. Midda labaad oon arko waxaa weeye dhallinta dhulkan joogto waxaan u malaynaa wax wax u keeno, shayna ahaadee, hal shayna ahaadee, wax wax u keeno waa kow, iyadaa kow eh. Hadda maanta Sangailu waxay keentay car wash, gaarida baasha lagu dhaqaya ayay keentay. Waxyaalo fara badan oo kale oo ay qabateen wuu jiraa oo ay ka qabatay Ijaara ama Masalaani ama Halluuqo ama Sangailu. Sidaa ogsoon tihiin, ruuxa mar kastaaba la helo iyo ruuxa la arkayn horta way kala fiican yihiin oo la socdo danaha, la socdo danaha bulshada. Bulshadana maxaa weeye, Alli weynaa waaxidkaay aaba dadka midna xoolo u badnayn, midna xoolo ku yarayni. Dadka lama deeqi karo, laakiin maadhamta waxay ku mahadsan tahay xasuuska ay dadkeeda ay xasuusato ay ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkan waa Sangailu division. Aniga waa Xabiibo Dhumaal Ibraahim. Waxaan u mahadcelinhaynaa hay'adda keentay raashiinkan lana rabo inay hadda dadka Sangailu dadweynaha uu qaybsado kulantada leh hadda meeshan isugu imaade. Marka maamada keentay Safiya Cabdinuur, xildhibaanka Ijaarana, way ku mahadsan tahay, waanan u mahadcelinhaynaa. Alxamdulilah, Ilaahaygi maanta maamo nooga soo dhigay MP. Sababtaas ay taho dan kasta oon u baahannaho si aan rag oola hadli karin yaan oola hadlaynaa maamada, oonan danaheena uga fushanaynaa.
Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, arrintaas yaan ka mahad celinahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raashinkan maamada noo keenta way ku mahadsantahay, alxamdulilah. Ani waa ina ku noo dhicisanay, waa iska fiicana raashinka inoo keentana way ku mahadsantahay, alxamdulilah. Nabad Allah nooga dhigo.
Hormarkan taagan waa ku mahadsanta walaashaana raashinka noo keenta. Anigana Xuseen Dacar Buraal Xasanaa lii dhahaa. Waxaan ku mahadsanta raashinka aan qaybsanayno talweynii u keentay oo sharafta lahay. Ilaahay idinkana sharaf ha nii siiyo.
Dadweynaha meesha iskugu imid ilaa muxuu ahaa muxushma Mama Safiyaan salaam iyo dadweynaha utuwada ay waday salaam bacdigeed waa ku soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantaha Mama Safiya, waan ku sugayne. Gabadha anigaa ahayd baarlamaanka noogu jirtay, in badanna waadna soo booqatee. Waxyaalo badan oon la ilooweynaa jiraa oon ogsoonnahay kamaa Ciise Cabdi oo kale. Waxaan u malaynayaa Ijaara subcounty markii la dhaho ama Hulluuqo subcounty lagu daro, maadaama adig madax aad ka taho, MP ka taho, laakiin madax badanaa jirtaa. Waxaa na soo booqda Ciise Cabdi arrintiis miishawna mu'aanso wax dabagale oo meel ku simay adaa jirtay. Waa kugu mahad celinaya. Aniga waxaa liidhahaa Cabdullaahi Xuseen Axmed, chairman health center baana isbitaalkan chairman ka ah, oday indhoolana waana. Waxaana hadda qaasiya u degana Sangaali walow mataa arbaa. Waa ku soo dhaweynaya, mahadsanta. Wax badan ood qabatana waan ka sayn, inkastoo qof bini aadane baahida bini aadan uusan koob karin. Dhowr meelo baldos suuqoodaan ka saynaa kutoka Ijaara ilaa muxuu ah Hulluuqo oo qaribu 60 milyan ama 70 milyan bilyan ku baxday. Marka waa mahadsanta, waa ku soo dhaweynaynaa 100%. Waxaan rabnaa sidii taho si ka sii daran haddana tillaabada inaad hor u socoto oo dib u noqonin. Midka kale waxaan kuu sheeganaynaa, isbitaalkaas wuxuu qabi jiray laba gaari. Labadii mid dhahar Al-Shabaabaa naga gubtay, afar nina way ku dhimatay, saddex rag bilcaana ku dhimatay. Mid hore sii noogala qaada uu halaabay, lama soo celin. Kii dambena waa naga dhintay. Isbitaalkaas health center toddoba location hoos imaani, wax gaari uu qabo ma jiro. Dadkaa jiran ama kareetaa ku doonan ama taxi lacag laga bixina ama duurka ay ku haraadsan yihiin. Marka tafadali, adoo waxba lagu tilmaamaynin wax oo dhanba og, waxaan kaas codsanaya isbitaalkaas waa gaari la'aan, waana health center toddoba location hoos imaataa. Gaaridii waa naga maqanta, midna waa nagala gube, midna muxuu ah sii noogala qaaday loo aadiyey contact ma arkin weli. Hataa dhakhaatiirtu waa nagu yarta 100%. Waxaan rabnaa inaad meeshaas wax noo haddana nagala qabato, adoo horama dadaal jirtay. Sida kale waa ku soo dhawaa, mahadsanta 100%.
Fara badan baa ka dhacday, amaan daraa ka dhacday, xanuun baa ka dhacay waddanka Kenya, lacag la'aanaa ka dhacday, dhibaato fara badan baa ka dhacday. Marka waxay noqotay inaa adi un orodid oo wax raadisid. Hadda cuntadaas aynii keenay Maraykankan ka keenay. Maraykanka markabay kusoo jirtay, 4 bilood bay soo socotay, markab kusoo jirtay oo la keenay. Hadda markab kalaas dawana waa la keenay, dawo fara badanna waa la keenay. Hadda markab kalaa soo socda, dawo soo wadaa, sariiro soo wadaa.
Midabka kala soocin samaan badane. Adaa safiyahay aqoon sare loo sareynta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane.
Toddoba class baan u hagaajinay. Marka classka hadda ku jirno waa one of the classes kii la hagaajiyey. Marka waxaan isku diyaarinaynaa iskuullada sida usoo in badan ku xirnaa. Hadda waa la furaya, hadda waa la furaya inay maaragta aan diyaar u noqono after COVID, sidii carruurta kusoo noqon lahaayeen, iskuul kusoo noqon lahaayeen. Marka waa kanayto, waa.
Safiyayna sabsaafiyaa tahayo quruxda sugan buu Rabbigu kugu sooray.
Soo saaristu waa Cabdi Askari Tube.
Cadceed soo baxdiyo midabka sagalkahay, Safiya gaariyey amiga u saree. Safiyay nasab saafiyaa tahayo quruxda sugan buu Rabbigu kugu sooray. Adaa safiyahay aqoon sare loo sarreynta sharciga.
Maxaa niila joogaa MP-giina oo maanta sidii rabtiin wax uu sheegan kartiin oo wixii idinku dhace u sheegan kartiin. Inkastoo meeshan wixii ka dhace aan waxaan ku farxsan oo u ahayn, Oo aad iskaga dhib badan yahay. Madam, karibu, soo dhawaaw. Reer Sangooleyna waad la joogtaa, insha Allahu tacaala. Anigana wixin kaa codsaday oon kaa barye, inkastoo tacsida iyo muxuu ahay wixii dhib oo imaadoba aad MP-geeda aad tahay, waa ku mahadsan tahay. Dad badan oo madaxe oo maanta inta wax loo sheego waxba laga arkayna iska badan. Saan ogsoon yahay, madam, Sangoole iskuulka ku yaallo waxaan malaynaya iskuullaha la ribaagarey kuma jiraano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Reer Sangooley, asalaamu calaykum. Horta waxaan rabaa fursaddan inaan qaato Ilaahay ku mahad celiyo. Waqti kastaba Ilaahay in lagu mahad celiyaa ku jirta. Ilaahay baa fursaddanna siiyey inaan maanta halka iskugu imaano. Ma hadda Ilaahay markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan ininkana aad idinku mahad celiyo sidan wanaagsan oo quruxsan oo degdegta noogu imaateen oo noogu soo dhaweysana, aadaa ugu mahadsantihiin. Markaan taa ka baxo, waxaan u socdaa inaan iniin soo tacsiyeeyo reer Sangooley, tacsiya oo guryahaas laydinka gubay, dhibaatadayni ku dhacday, rafaadkaa mateen baa idinka socdaa. Arrintaa iyada aha, mise Shaacir siduu inii sheegay, mise Shaacir wuu ila soo hadlay. Waxaa ila soo hadlay MCA-giina Irshaad Hilowle, wuu ila soo hadlay. Waxaa ila soo hadleen odayo badan oo Masalaani degan uu Muse Mursal ka mid yahay, way ila soo hadleen. Odayadii wiilashii guryaha laga gubay waxay igu imaadeen Masalaani maalin dhood anoo joogo oo shir u imaaday, shir Samawada leeyahay u imaaday baan iskugu imaanay. Ayakana waxaan dhahay degdeg baa idinku imaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka hadda tacsidii baa inii wadaa, inaad raalli ahaataan. Hadda wixii idinka idinku dhacaana wuu igu dhacay, tolkoo dhanna wuu ku dhacay. Waxaa la yidhaahday fartaada meel hadday ka xanuunsan tahay, jirkoo dhan xanuunkaas wuu dareemi, soo maa? Xanuunka idinka idinku dhacay anakoo dhan gidisaan u nahay reer Ijaara oo dhan, mise Samoodal meeshuu degan yahay oo dhan wuu ku dhacay, ininka kale idinkumuu dhicin. Yes, adiga khasuusan qofkoobuu ku dhacay, laakiin qofku uu ku dhacay anakoo dhan waan la dareemaynaa, xanuunkii baan la dareemaynaa. Marka xanuunkaasayto naloo geystay oo dhibaatadaa nagu dhacday, horta waa ka dhibaata nagu wada dhacday waaya. Ta labaad waa dhibaata dad cadow ah noo geystay, taa tuuganimo ku soo gelay, habeenbar imaanay oo intay wax sameeyaan iska cararayaan weeyaan. Haddii ay cabsoonayni ay rag yihiin, waqti maalinimaa la isu imaada, weji wejina la isku imaada, markaasaan waxaan kala qaadayno aan kala qaadi lahayn. Laakiin intaa imaatid guri masaakiina dad ku biilanayaan oo meel ku degan, intaa gubtid aad iska carartid, haddee waxaa tahay maaragta nin rag bay isku sheegeen, laakiin waa dad cabsoodeen oo tuugo ah oo maaragta meelaha iskama marayaan oo duurka iskaga jiraan. Marka anaka taan ku socdo maanta waxay uun tahay inaan inii imaado mabaatiyahana laga gubay. Muse Shaacir wuxuu sheegay Smith iyo baw. Smithka iyo baw waa la inii keeni hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kanayto, ninkan baa imaani soo qaadi, wuu inii keeni. Mabaatiyahaasayto hadda waa 40 mabaati, guri kasta 10 10 waaye. Waxaa ka maqan sideed xabadood baa ka maqan. Guri kasta waxaa loogu talagalay 12, 12, 12. Sideedda xabadood iyo baawgii iyo smiidkii asagaa keeni. Cunto yar baa jirta ayadana. Hadda markii uu Ijaara soo maray gaarigan cuntada wuu soo qaadi rabay. Cuntadii ayada ahayd ninkii furahayey baa la waayey, wuu maqan yahay. Ayada cuntadaasna waa la inii keeni, asagaa soo noqon oo inii keeni. Marka anaka salaantaas iyo booqashadaas iyo walaalnimadaas iyo tolnimo baa idinku imaanay.
Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalani adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa safiyaha aqoon sare loho, sareehinta sharciga dadkaaga kusado, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo.